Madaxweynaha Maraykanka Master Trump ayaa weerar cad oo afka ku qaaday Soomaaliya. Maalmo ka hor ayuunbay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh marka uu Trump ammaan kala dul dhacay, balse taa beddelkeeda Trump ayaa u soo jawaabay oo Soomaalida waxaa ku tilmaamay dad bilaa dowladda, dad bilaa boolisa, bilaa militariya. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump in Soomaalidu ay xatooyada taqaan, sidoo kale ay dhaca taqaano. Haddii ay joojin waayaan tuuganimada, waxaanu kaga joojin doonaa gantaal. Waxaa sidaasi yidhi madaxweyne Trump oo hadalkiisii wata ayaa yidhi: Soomaalidu waxay dhaceen Maraykanka iyo sidoo kale gobolka Minnesota, kuwaasi oo ka geystay dhac iyo boob. Haddii ay hawsha kusii socdaan, waxaanu la tiigsan doonaa Soomaaliya gantaal, taasi aanu kaga joojin doono dhaca iyo boobka ay Maraykanka ku hayaan gebi ahaanba. 17-ka Maarj ee bisha soo socota waxaanu ka tarxiili doonaa gebi ahaanba Soomaalida ku dhaqan Maraykanka. Haddii ay soo dhiibi waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Trump ayaa mar walba u goodiya una hanjabo Soomaalida. Haddaba daawada, adu seed u aragtaa Trump oo yidhi waxaanu la tiigsan doonaa gantaal Soomaaliya haddii joojin weydo dhaca iyo boobka?